Adeega Dhoweeye ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada Boosaaso, iyadoo uu sahli doono inaad si fudud u dalbato gaadhi meesha aad u baahan tahay ku geeya. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso ka soo diray.
Applicationkan cusub oo lagu magacdaray Dhoweeye, oo ah mid aad si fudud ugu dalban karto gaadiidka tagsiga loo yaqaano, kaas oo ku geynaya meeshaad u baahan tahay, ayaa laga daafuray Boosaaso. Waxaana ka qayb galay daafurka adeegan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, madax ka socotay rugta ganacsiga Puntland, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha applicationkan Dhoweeye ayaa ka warramaya muhiimadda ay applicationkan u keeneen Boosaaso.
Applicationka waxaad kala soo degaysaa Play Storeka iyo App Storeka. Haddaad iPhone haystana App Storeka kala soo degi, haddaad Android haystana waxaad kala soo degi Play Storeka. Kadib waa isdiiwaangelinaysaa sida adoo kale laisu diiwaangeliyo. Kadibna markaad u baahto taxi waad isticmaali kartaa. Haddii aad gaarigaaga doonayso inaad caadiga ah, hadaad doonto macallin jaamacadeed noqo, professor noqo, siyaasi noqo, maxaan ku lahay, ganacsada waaweyn noqo, cid kasta uu isticmaali karaa gaarigiisa. Driverka uma la soo degayaa appka driverka ee Dhaweeye la soo degayaa. 2 saacadood buu shaqaysan karaa, haddana shidaal kala soo bixi karaa. 3 saacadood buu shaqayn karaa, part time 4 saacadood buu ka shaqayn karaa. Tagaasida caadiga ah ee tagsiilayaasha kusoo biiri kara oo shaqayn kara, full time shaqayn karaa. Waa adeeg markaa noocaasa. Markaa Dhaweeye ma aha taxi company, laakiin waa application isku xidhaya bulshada ku nool Geeska Afrika iyo gaadiidleyda noocu doona ha noqdee.
Qaar ka mid a ganacsatadii ka qayb gashay munaasabadan lagu daafurayey applicationkan loogu magacdaray Dhaweeye, oo ah mid aad si fudud ugu dalban karto gaadiidka tagaasida loo yaqaano, kaas oo ku geynaya meesha aad u baahan tahay, ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen inuu ahaa adeegan mid loo baahnaa, waxaana ay si weyn ugu soo dhoweeyeen Boosaaso.
Soomaaliya waa fiicannahay, laakiin maadaama la rabo shuruuc adag oo waddamadaas dee qofkii qof walba ka horgaraysan yahay halkan, marka hawl badan baa u taalla qolada barnaamijkan hindisay. Waana isleeyahay wax badan inuu soo kordhinayo, waana uu isleeyahay xilli fiican ayay kusoo beegmeen oo runtii sida hadda uu Beeldaajo sheegay, mobile moneygu aada u maarata u sahlan yahay oo bangiyadii ay leeyihiin maaragta waxa weeye app ama application ku jira mobileka, qofkuna markaa ka isticmaalayo. Haddii marka iyaga laftigooda ay samaystaan ama qofka wadaha uu leeyahay isla markiiba loogu transfer garaynayo, aad bay runtii u sahlaysaa wax badan. Ugu dambayntii waxaan runtii leeyahay barnaamijkan waa soo dhaweyneynaa. Ilahay idinkiis maaragta waxa weeye inta keentana aad bay umahadsan yihiin.
Oo Soomaaliya iigu qoran xataa wuxuu faa'iido u leeyahay dadka Soomaalida ah in markaa China tagto aad soo dhaweeye ka helaysid. Da waxay marayaan East Africa, isagoo Soomaaliya ku qoran uu kugu jiro wacdin uu kuu soo baxo. Marka waa mahadsantihiin, waa dhiirigelinaynaa insha Allah tacaala. Waxaan leenahay ganacsiyaasha halabuurka oo noocaas oo kale ah ka faa'iidaysan dhalinyarada aqoonta iyo softwarada yaqaano oo noocyo cusub aba ha keeneen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay wakiilka ama mas-uulka Puntland oo ah nin dhalinyara oo firfircoon oo aan aqaano mashruucan wakiilka u ah. Wax lagu farxo waaye. Waxaan mar walba jeclahay dadkana dibadda intii aadan soo laabta inay khibrad iyo wax fiican dibadda inoo ka keenaan si looga faa'iidaysto. Marka wax aada u fiican waaya mashruucan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay waxa ay ammaan u soo jeediyeen dhallinyaradan aasaastay applicationkan Dhoweeye, waxaana ay cod dheer ku sheegeen inuu ahaa mid loo baahnaa, islamarkaana baahi ay u qabeen shacabka reer Boosaaso.
Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waa horumar aynu adduunka la qaybsanayno, saami ka mid ah saamiyada aan weli ina soo gaarin uu inoo cusub yahay ina soo gaaray. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay Dhoweeyow soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baan maaragtay waxaan ugu faraxsannahay dhallinyaradii ka shaqaysay. Ilaahayna ku garab galo. Arrintaasu waa arrin muhiima oo waddanku u baahnaa. Insha Allah waxaa la heli doonaa waqtiga dambe la gaari doonaa wax qoryahana ina ka xidha goortii gawaarida la raaco si aan amnigu u xumaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.